ምን ይሰራል እዚህ?
በቃ እየመጣሁ ነው። ሌላ ዕቃ ሞርተር እየመጣሁ ነው።
አይዟችሁ አይዟችሁ፣ እሺ አይዟችሁ፣ ውጣ፣ አይዞን አይዞን አይዞን። አሰልፍማ።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaallo culus oo faraha lagaga gubtay ayaa weli ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalka ayaa kusii fidaya deegaano hor leh. Xogaha ayaa guulo waaweyn kala sheeganaya, waa xogaga halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo labada dhinacba ay isticmaalayaan hubkii aadka u cuslaa ee milatariga dalka Itoobiya ee qolo walba iyadoo ay gacanta ku haysay. Saraakiisha dowladda federaalka Itoobiya ayaa qayladhaan weyn wada oo gebi ahaanba ay u dirayaan shacabka dalka Itoobiya inay da'yartu dagaalka soo gasho, dagaalkuna uu aada u xoogan yahay, gebi ahaana dalka lagu soo duulay, waa sida ay saraakiishu sheegeen. Dagaalka ayaana marba marka ka dambeeya aada iyo aada usii cuslaanaya. Sidoo kale ciidamada Amxaarada ee Faanada ayaa qarka u saaran inay gebi ahaanba magaalada Baxardaar ee caasimada deegaankaasi ay gudaha u galaan, gebi ahaana gacanta ay ku dhigaan, iyadoo difaacyadii waaweynaa ee Baxardaar gebi ahaanba ciidanka dowladdu ay ku jabeen. Ciidanka Amxaarada ayaana isu kala qaybinaya jahooyin badan oo gebi ahaanba gobolka Axmaarada guud ahaanba ay gacanta ugu dhigayaan, iyadoo diyaaradaha militariga dalka Itoobiyana ay gebi ahaanba ay haadka soo geli laayeen, xoogaganna ay isticmaalayaan lidka diyaaradaha, diyaaraduhuna ay soo geli laayeen saydhka dagaalka. Gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa arrintan walaac badan ka muujiyey, sheegayna in loo baahan yahay in la difaaca dalka, dalkuna una gebi ahaanba haddayna si dhab ah loogu istaagin una ka badbaadaynin burbur, xaalka dalkuna uu marba marka ka dambeeya uu sii cuslaanayo. Sidoo kale xogaga Tigrayga ee loo yaqaana TPLF-ta ayaa dagaalka si qorshaysan u wada, iyagoo gebi ahaanba ciidamadoodu ay soo galeen gobolkaasi Amxaarada, meelo badanna ay dhadhaaq ka wadaan. Sidoo kale waxay kusii siqayaan xerya ay militariga dalka Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka Tigray oo la doonayo inay gebi ahaanba dabka lagu saaro markuu saacaddii loo qabtay ay ka dhammaato. Dowladda iyo Tigrayga ayaana kala maarmi doonin baa la yidhi dagaalkan. Sidoo kale Getachew Reda ayaa sheegay inay gebi ahaanba gobolka Tigray uu mar kale dagaal ka qarxayo, dhex mari doono dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF, waa sida uu sheegay Getachew Reda oo warbaahin caalamiga waraysi siinayay, isagoo sidoo kale Getachew uu sheegay inay dalku uu geli doono dagaal halaaga oon la mahadin doonin, kumanaan kalena ay mar kale iyo boqolaal kun iyo ay mar kale ay ku leecan karaan haddaan si deg deg aha, buu yidhi, gebi ahaanba xoogaga seefla yururka ayna isu soo dhiibin oo uu ku wado Debretsion Gebremichael iyo xoogagiisa oo uu ku eedeeyey inay Eritrea xidhiidh wanaagsan la leeyihiin. Dowlad deegaanka maanta xaalkiisu waa weji kale. Safarkii Abiy Axmed maxaa kasoo cusboonaaday iyo xaalku sida uu yahay iyo goobaha la dhagax dhigayo iyo goobaha xadhigga laga jarayo, iyadana waa dul istaagi doonaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsanna, gebi ahaanba dagaala halaaga oo faraha lagaga gubtay ayaa weli ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaaladu marba marka ka dambaysa waxay kusii fidayaan deegaano hor leh. Dhimashada, dhaawaca, barakaca ayaa marba marka ka dambeeya sii siyaadaya. Dagaaladu waa kuwo xawaaro dheer ku socdaa. Gebi ahaanba dagaalyahanadu waxay isticmaalayaan hubkii dowladda militariga dalka Itoobiya ay kaga furteen waqooyiga iyo hubkii hore ay ka qabanayeen ciidanka dalkaasi Itoobiya. Labada awoodood dhinaca afantariga wax weyn isma dhaamaan, waxaana la wada isticmaalayaa beebeyada iyo kaarayaasha, iyadoo xogagu ay gantaalada inta badan burburiya taangiyada ay garbaha ka tuurayaan. Maxamed dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambeeya noqonaya ku xawaarihiisu uu dheeraado iyo ku maaragtay dagaalkiisu uu aada u cuslaado, si weynna looga dareemo guud ahaanba dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay daabulaysaa kumanaan ciidamo aha oo ah militariga dalkaasi Si ay u xoojiyaan dagaalka halkaasi ka soconaya ama gebi ahaanba dagaalyahanada loo riixo. Ku darsa meesha oo dagaalku waxa u dhexeeya daayarta Amxaarada ee duurka gasha ee jamhadaysay ee la magacda baxday Faanada. Inkastoo taakulayn militari oo ballaarna ay helayaan, haddana muuqaalka inta badan la baahinayo ama kaamerooyinku ay qabanayaan waa xoogaga Amxaarada ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya. Waxay baahinayaan saacadba saacadda ka dambaysa kumanaan maxaabiisa oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Etoobiya, jenaraallo, kornaylo, gaashaanlayaal dhexe, gaashaanlayaal sare, shaaliqayaal ayaa dhammaan isdhiibay oo gacanta galay xoogaga Amxaarada. Xoogagani ciidamada waxay u sheegayaan inay isdejiyaan, inuuna dil jirin, inayn cidina si gaara u beegsanaynin, dalka uun loo wada halgami doono, dalkana in isbeddel laga sameeyo. Halganku waxa u socda ee loo dhimanayo, loo dhaawacmayo uu yahay inuu dalka isbeddel ka dhaco, in korneylka dalka la dhaafiyo, dalkuna uun sidan kusii jiri karin, gebiahaanba wadajirkii iyo midnimadii iyo federaalismkii inuu sii burburayo. Xogaha ayaa sheegaya kooxahan dagaalka ku jira ee ciidanka dowladda ku jabiyay furimaha hore inay u badan yihiin xogaga Tigrayga oo kaamerada iska qarinaya, laakiin daaha gadaashiisa iyo geesahaba ka dagaalamaya. Maadaamay xogaga Tigraygu ay dhowr jeer oo kala duwan ay farriimo u direen dowladda Etoobiya, iyagoo ku doonaya inay dagaaladan awgood ay culays iyaguna ku saaraan, inay mar kale ay dagaalami doonaan haddaan danta siyaasadda leyn loo fulinin. Laakiin dowladda Etoobiya way ka dhaga adeegtay gabxaaba inay Tigrayga dhag jalaq u siiso. Dowladduna waxay ogsoon tahay kolle dhibaatada dhacaysa, dhibaatooyinka dhan inay ayagu ay ka dambeeyaan oy laba iska dhigayaan, hal dhagaxan ay rabaan laba shibirood inay ku dilaan, inay dalkana dagaalka ay ku sii wadaan, hubkana ay u qaybiyaan jamhadaha Amxaarada iyo Oromada, dowladdana ay dhahaan heshiis baan kula jiraa, ayay dowladdu ogsoon tahay. Dowladda ayaa u aragta Tigraygu inay dagaalka ayna ka madhnayn, waxbana ayna la kala reebanin. Hadday soo galayaan ay bannaanka iskeenaan, haddii kaletana buuqooda ay la joogaan gobolka Tigraay. Waa midda ay dowladda Etoobiya ay sida dhabtaa u aaminsan tahay. Dowladdu waxay aaminsan tahay dagaalkii ka dhacay xeradii waqooyiga ee lagu bilaqaystay kumanaanka taangi lagu kaxaystay, haddana dagaalka wejiga kale u yeelay, inay Tigraygu maskaxdii ka dambaysay iyo dablaydii gashaba ay qayb ka ahaayeen, haddana dagaalka ay qayb ka yihiin. Dagaalkuna uu yahay mid u dhexeeya TPLF, Amxaarada iyo dowladda oo dhinac ah. Welina ayna gebi ahaanba xogagani ayna si toosa u shaacsanin, laakiin dagaalka ay si toosa ugu jiraan. Getachew Reda oo warbaahin caalamiga la hadlayey ayaa yidhi gobolka Tigray dagaal kama baaqsan doono mar kale, maxaa yeelay Tigraygu waxay ka faraha kala bixi waayeen colaada ka socota waqooyiga, gaar ahaan gobolka Axmaarada. Dagaaladan qayb libaaxle ayay ka yihiin, dadkoodana ayagaa dagaalka gelinaya. Haddana dagaalkani wuu salfan doonaa. Dowladduna maalmaha soo socda waxay qaadi doontaa tallaabo culus oy ku xaqiijinayso cidda nabadaha iyo cidda cadowgaha, waana la kala bixi doonaa, hawna u diyaar garoobaan, ayuu yidhi. Dagaal mar kale ka curta gobolka Tigrayna gebi ahaanba kama fursan doono dagaalkan inuu si weyn uu u gaadho, ayuu yidhi madaxweynihii hore kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray oo ka hadlayay xaaladda dalka. Sidoo kale Getachew Reda wuxuu sheegay badda inay lagama maarmaan tahay in la tago, ayna tegi doonaan badda, ayna u socdaan, iyadana ay si weyn maaragtay lugta u saari doonaan. Eritrean ayna awood u lahayn inay si toosa ay ugu babacdhigto, buu yidhi. Gebi ahaanba militariga dalka Itoobiya ayna adeegsan doonta, buu yidhi, xooga gudaha dalka Itoobiya ka dagaalamaya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu dhagax dhigayaa warshadda sifaynta shidaalka, warshadda bacriminta, iyo sidoo kale wuxuu booqan doonaa ceelasha Kaaluu iyo Elele iyo Jeexdin ee shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Etoobiya uu booqanayo shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ra-isul wasaaruhu sheegay dalku inuu shidaal yeeshay, xadhiggana laga jari doono. Sidoo kale Jigjiga waddooyinka la qurxiyey ayuu ra-iisul wasaaruhu xadhigga ka jari doonaa. Hal habeen ayuu joogi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna wuxuu ku laaban doonaa Addis Ababa, halkaasoo la filayo inuu kaga dhawaaqo dagaal ka dhanha dalka Eritrea iyo xogaga TPLF oo dowladda hanjabaadiya fariimo usoo dirayay. Si shargaray barnaamijka imaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka barnaamijyada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa inoo geliyo.